Asxaab kale ayaa soo weydiisay sida muuqaalka loo soo geliyo Facebook qeybta pageka, isla markaasina looga dhigo mid qaab live oo kale ah. Marka muuqaalka aad soo geliso, hadduu 3 daqiiqo ka kooban yahay, 3da daqiiqo ugu horeeya live uu ahaado. Marka kow waxa weeye, markaad pagekii sidan ku yahay, inta badan pageka arrinkan lagu sameeya. Marka waxaad sameynaysaa photo video, halkan ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, kadibna upload video ayaad odhanaysaa. Kadibna iminka videoga aynu doonayna halkan inagu jiraa, kanoo kale aynu soo upload garaynayna. Cabaar baad sugaysaa. Markaa cabaar ayay qaadanaysaa inuu sidan usoo kaco. Markaa qaabkan ayuu soo kacay. Dabadeed waxaad ku qoreysaa qoraalkii iminka ayaad ku qoreysaa. Waxaynu ku qoraynaa iminka qaabkan ayaad ugu qoray. Markaa isla qoraalkan ayaad copy odhan, xagga sare aad dhigaysaa. Markaa kadibna waxa weeye next halkan ay ku qoran tahay, waa kan. Markaa Premiere qaabkan uu yahay, laakiin aniga publish now sidan igu soo galaa. Markaa labada intaasoo meelood ba ticktu saaran tahay, laakiin qofku kan u taabanaya waxa weeye. Kadibna time haddaad siinayso, waqti haddaad siinayso, image haddaad kusoo darayso, halkanaad ka dooranay. Haddii aad doonaysa isla markiiba inuu noqdo livena, saasaad u daynaysaa. Kadibna publish. Cabaar bay markaa qaadanaysaa. 99 buu marayaa iminka, waad aragtaa baa filaya, 99 buu marayaa. Kadibna 99 markuu dhamaado ayuu markaa publish garaynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtihiin Elsar Academiga, fadlan subscribe, gambaleelkan afurta si ay kuu soo gaadhaan muuqaalku marka ugu horeysaan soo gelino. La wadaaga asxaabta. Aad baa umahadsantihiin.